Xafladdan aan maanta halkan isugu nimid waa mid lagu daahfurayo qorshihii looga hortegi lahaa ama wax looga qaban lahaa gudniinka fircooniga ah. Sidaan wada ogsoonnahay, gudniinka fircooniga ah waa mid soo jireen ah oo countiga Wajeer iyo 21 county oo kale laga sameeyo. Waad ogsoon tihiin oo lagu baraarujiyey in ay dhibaatooyin badan uu keeno gudniinkaasi fircooniga. Marka waxaa jira in muddo dheerba laga shaqaynayey sidii loogu qorshaysan lahaa ama looga hortegi lahaa gudniinkaasi fircooniga oo run ahaantii dhibaatooyin badan u keeno gabdhaha yaryar. Waxaa iska kaashaday maanta shirka kan meesha inta lagu daahfurayo anti FGM board oo Nairobi nooga yimaadeen iyo countiga governmentka Wajeer iyo dowladda dhexeba. Halkaas oo waxaa ka soo qayb galay ilaa dad dhan 50 qof oo ay ka mid yihiin civil society organizationka iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda. Waxaa la isla meel dhigay in meel looga soo jeesto in gudniinkaasi fircooniga laga hor yimaado. Waad ogsoonnahay in dhibaatooyin badan xagga caafimaadka uu keeno, waxaana loo baahan yahay in sidii mustaqbalka dhow looga hortegi lahaa. Waxaa la ogsoon yahay in sharciga uu jiro, sharcigaasayto oo ah mid xaaraantimaynayo gudniinka fircooniga ah. Waxaa qorshahaasayto uu tusayaa qorshihii looga hortegi lahaa ama qorshihii looga hortegi lahaa in arrintaasayto foosha xun ay ka sii socoto countiga Wajeer. Saas awgeed waxaa la soo bandhigay oo meesha laga akhriyey oo laga daafuray qorshahaasayto oo kooban oo aan filayno in mustaqbalka dhow dadku in la gaarsiiyo sidii looga hortegi lahaa.
Aniga magacayga waa Ruqayya Cabdullaahi Barrow. Waxaan ahay county chair lady Maendeleo Wanawake, Wajir County. Maanta waxaan iskugu nimaanay Wajir Palace annagoo daba soconno howlihiin beri dhaweed soo qabanay oo maaragtay conference meeshaan lagu suubiyo FGM ahay oo ku xigtay costed plankii la qoray. Maantana waa la launch garaynay. Costed plank waxaa weeyaan buug wixii laga qaban lahay gudniinkan iyo sidii loo maamuli lahay iyo inta bulshada ku saabsan oo inaan laga maaragtay laga wacyigeliya ay u baahan tahay. Laba qodob aan ka soo qabanaani. Mid waa tii culimo owdiinka inay si bayaana u sheegaan gudniinka diinta muslimka maxay ka leedahay iyo sunnada. Mid waa taas. Midda kale waxaa weeyaan annaga oo waalidiinta ah oo aabbii hooye leh ama bulsho weynta muslimiinta see nagala rabaa inaan uga hortagno. Annaga bulshadii reer Wajeer sideen uga hortagnaa gudniinkan fircooniga ama gudniin oo dhan siduu yahayba, maadaama ay wadaadaha soo sheegaan oo war bayaana bixiyaan, annaga bulshadiisaan uga hortagaynaa? Midda saddexaad, dowladda Kenya oo enforcement agency ah oo sharciga gacanta ku haysa maxay ka sheegtay? Waxay tiri dowladda ninkii gabar gudo waa la xiraa, guriga lagu gudaa ninka leh waa la xiraa, 2 sano oo xiriga waaye. Marka warkaas waa war cad, wax laiskugu noqonaa ma laha. Bulshada waxaan rabnaa inay maanta dhagaha furaan oo ay warkaan maqlaan, culimo owdiinka ay teeda sheegta, annaga bulshaweynta Soomaaliya oo reer Wajeer aan warkayna sheegno. Dowladda Kenyana meeshan waa ka soo qayb gashay oo waxaa joogo national government representative inuu sheega gudniinka sharciga Kenya muxuu yiri, madaxweynahana maxaa iska yiri, waa in la joojiyo 2022 aakhirkeeda. Gabdhaha caqabadaha ay la kulmaan waa badan yihiin. Gabdhaha markii la gudaa aaday u dhiig baxaan, marmar xididaa la goynaa, isbitaalaa la dhigaa gabadhii. Tii markay ka bogsooto, markii la guursanaa kusoo xigto. Markii la guursanaa gabadhii waa la taltalay, haddanana isbitaalaa lagu celinaa, waa la jeexaa laleh. Tan saddexaad, markay umuli waaba meesha ugu weyn oo dhibka ugu weyn. Gabadhii waa isugoy maraha qaar fistula ku dhaca, kaadida iyo saxarada isku darsami maqli, istaal iyo istaal weyn ay usii baahanaysaa. Marka dhibaatada FGM-ka ama gudniinka fircooniga lama soo koobi kara. Dhib.
Weyn ay ku haysaa gabdhaha Soomaaliyeed ama muslimiinta ah, weliba Soomaalida ay ku haysaa, maxaa yeelay muslim kale ismaba gudaya la yidhi. Ha nagala joojiyo, uma baahnin. Culimmadana bannaanka u soo baxeena, rasmiga warkiisaana siiyeena.
Thank you very much. I am today delighted because we have concluded the launch of the holistic plan of the county by the county secretary on behalf of the government of the county and the governor of our county. And the things have gone very well. And we are very happy also as the board, and we are thankful to the county government for taking these initiatives all over. It is through until today it has been launched and distributed officially. What is very important is that we came together from all corners of the society and the government that we handle this matter and end FGM as the government or the president has given a decree that 2022 is going to, he expects, that is the former president, he expects that these things end. And the blueprint, yeah, Kenya Kwanza government is that FGM board is an issue that should be handled by the government today who has come into power, and we hope things will change. The only thing I want to say is that the way my friend Maganga said, we have tried our best to translate this thing into Arabic for the sheikhs, for the consumption of the sheikhs, because that is where the problem lies. And tomorrow they will be here with us. We are going to give them, supply them with this one. After that one, we want to, it is a discussion and evaluation issue. After that one, we will see that what will happen. However, the Islamic point of view, that the Pharaoni or Pharaoh circumcision is haram at all. That one, it is a consensus. It is a consensus between the ulamas that that one is against infringement of somebody's right. And even our ulamas in the religion, in the books, they say there must be a compensation. There be a compensation for any lady dealing to that one, to those who have done. So you see, this Pharaoh one, if somebody does, waxaa loo baahan yahay inuu bixiyo diya, in Somali language, diya. So that one is outrightly Islaamka ma ogolo fircooniga. Waana inuu diya la bixiyaa. Gabdhihii hadda loo sameeyey kulli dadka sameeyaa la raadiya ayaan leeyahay. Midda sunnada la leeyahay yaan u imaana. Meesha culimmadana ay xoogaho iska yara gebsan yihiin waa meeshaas. Waxaa ay culummada soo daliilsadaan inuu maaragtay nebiga naag Madiine imaani, Madiine oo maaragtay gudaysa u imaado ku yidhi haddaad samayni mise walaatan ha ku talax tegin, ha ku talax tegin. Su-aasha waxaa weeye, laakiin la iswarsanayo taasi ma ahlu Madiina dadka ahay yuu nebiga markuu imaaday caadada u arkay diintana waxaa weeyaan in yar in yar in kolka hore loo fahansiiyo dadka miyay ahayd? Ka damba ma dhacday? Waxyaalo badanaa culamada la isku hayaa, laakiin Kenyan law middan sharciga wuxuu leeyahay wax la dhaha sunna iyo wax la dhaha waajib iyo wax la dhaha maba jirto, waa xaaraan. Kulli gabdhaha taabashadoodaba ma looma banaana. Mi maqlaysin? Gabdhaha in la guursado, in wax la taabtaaba ma banaana. Kenya saasay leedahay. Adigana sunno iyo waajib iyaan dhex joognaa. Culummada sidaad sheegteen ee la sheegay, ee maamada ay sheegtay, maaragtay maama Ina Barow say sheegtay, waxaa weeyaan culummada inay wax soo saaraan waaya. Intana jecliya lada jecliya lafta jecliya ma shaqaynayso. Sidaa daraaddeed dowladda Kenya hadday tiri waa lama bannaano, inaad ka hor imaaddaa dowladda tidhaahdeed waa ku soconaynaa annaga waa bannaan tahay, iyo inaad dowladda haddaaba sunno aad tiri waa sunno Soomalidaa, sunnadaas waa lama daan kara. Hadday dowladda leedahay waa waajib in la daayo. Marka waxaa weeyaan culummada aamuskana waa inay ka daayaan dadka ay arrintanna ogolaaw mise ha ogolaanin. Dad badana loo xiri doonaa. Dowladdana waxaa weeyaan sharci bay ka yeeshay, aday ku taallaa. Ani waxaan leeyahay laakiin ha la iska joojiye waxan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Naitwa Justus Magangi, DCC, namwakilisha County Commissioner Wajir County. Tumekuwa katika warsha hii siku ya leo ambayo tumeitwa kwa ajili ya kuanzisha Ama kulaunch the specific county costed action plan to end FGM. Na process imepitia mrefu ya kuanzisha plan hiyo ambayo imechapishwa kwa kijitabu ambacho tuko nacho, na sasa imefika wakati ambapo tuna ujumbe ambao tumekuwa nao siku ya leo ni kwamba tumefanya mikutano mingi, warsha nyingi. Sasa imefika wakati wa matendo. Tutoke katika boardroom zetu na conferences zetu, tufikie kila mwananchi wa kaunti hii, na plani hii inatoa mwongozo huo. Na hatua ya pili wa ujumbe wa leo ni kwamba tutafute resources, pesa ambazo zitatumika kupitia wahusika wote kwa sekta zote, ili tuende nje tuweze kufanya kazi ya kuhubiri ujumbe huu kwamba watu waache ukeketaji wa wasichana. Tayari sheria zimepitishwa kuanzia katiba yetu ya kitaifa, sheria za bunge na mwishowe presidential directive ambayo ilitoka 2020 kwamba ya kumaliza ukeketaji wa wasichana kufikia mwaka wa 2022 ya rais aliye hapo mbeleni, Rais Uhuru Kenyatta, ambayo inatuongoza sisi wa sekta ya sheria, askari, administration, hata county government, wote ambao ni wana Kenya kumaliza ukeketaji huu tukiongozwa na board ya anti-FGM katika elimu hii. Sasa letu ni kwamba sisi tuko tayari pamoja na viongozi wote wa sehemu ya serikali ya administration pamoja na machifu wetu wote, tutashirikiana kuhakikisha one, ujumbe umefikia mwananchi. Na kama mtu ako na swali ama tashwishi lolote, hata kama ni la kidini, kuna walimu wa kidini ambao wanaweza kaa chini pamoja na anti-FGM board na waweza kujadili kumaliza shida yoyote ambayo iko na ambayo ama swali lolote ambalo linawasumbua. Maana mahali tunaelekea ni kwamba sasa tukimaliza sehemu ya kuelimisha watu, itabidi sasa kila mtu abebe msalaba wake, maanake sheria iko ambayo inaweza tumika kushika mtu yeyote na kupeleka mtu yeyote kotini ambaye atahusika katika kuvunja sheria hii ambayo imewekwa. Kwa hivyo nawasihi kila mtu, hii sheria imekwisha tafsiriwa katika lugha ya Kiarabu ili watu wajisomee ambao waelewi lugha ya Kimombo ama Kiingereza, ili kila mmoja aweze kuelewa katika lugha ambayo anaipenda. Tafadhali tuweze kuielewa na kuitii. Kwa haya ndio niko na.